Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkuroon ayaa waxaa ka mid ah gaari dameer qarax miino lagula beegsaday duleedka Galacad, IMF oo soo gebagabaysay qiimeyn ay waday oo la xiriirta Soomaaliya, Madaxweyne Saciid Deni oo ku dhawaaqay go'aan la xiriira doorashada Puntland, afar qodob oo Madaxweyne Xasan uu la wadaagay madaxda Jaamacadda Carabta. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaargaroowa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha May 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax miino oo maanta ka dhacay agagaarka magaalada Galacad ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kaas oo lagu waramayo in lala eegtay gaari dameer ay la socdeen carruur yaryar. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay magaalada ayaa la sheegay inuu haleelay gaari dameer ay la socdeen laba carruur ah oo la sheegay inay goobta ku geeriyoodeen kadib markii ay la kacday miinadu xilli ay ku socdaalayeen mid ka mid ah waddooyinka soo gala Galacad. Weriye Cali Cilmi Salaad oo ka mid ah howlwadeennada warbaahinta Kulmiye oo ku sugan halkaasi ayaa warbaahinta sharaxaad ka siiyey sida ay wax u dhaceen iyo geerida carruurta. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in qaraxyada noocan miinooyinka ah ay maalmihii la soo dhaafay ay ku soo badanayeen duleedka Galacad, islamarkaana khasaaraha ugu badan uu soo gaaro dadka shacabka ah ee ku socdaala waddooyinka ka baxa iyo kuwa soo gala. Inta badan waxa uu tilmaamay in weeraradan ay ka dambeeyaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana bartilmaameedkeedu uu yahay ciidamada huwanta ee ku sugan magaaladaasi. Galgaduud oo dhaca bartamaha dalka Soomaaliya ayaa ka mid ah gobollada ay ka socdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo deegaano badan looga qabsaday kooxda. Hay-adda lacagta adduunka IMF oo warbixin cusub soo saartay ayaa soo gebagabaysay qiimeynta hanaanka dib u eegista shanaad ee barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya, kaas oo haatan maraya meel wanaagsan. IMF ayaa warbixinteeda ku sheegtay inay soo dhammaatay qiimeyntii ay ku samaysay hanaanka la socodka shuruudaha deyn cafinta Soomaaliya. Hay-adda lacagta adduunka ayaa sidoo kale ku bogaadisay dowladda federaalka dadaalkeeda ku aadan xoojinka hanaanka dib u habeynta maaliyadda dalka, wada shaqaynta kala dhexaysa qayb deeqbixiyaasha iyo hay-adaha kale ee caalamka. Guddiga sare ee IMF-ta oo warbixintan soo saaray ayaa sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in la laba jibaaro dadaalada lagu dargelinayo kordhinta dakhliga gudaha si mudnaan loo siiyo beeqaaminta kharash bixinta, iyadoo la yaraynayo bixinta kharashaadka aan daruuriga ahayn. Sidoo kale warbixinta ayaa lagu sheegay in ay socdaan dadaalo lagu xoojinayo maamulka guud ee maaliyadda dalka, horumar laga sameeyey hanaanka madaynta mushaar bixinta. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, oo isna qoraal kooban oo soo saaray ka falceliyey warbixinta IMF. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday inuu soo dhaweynayo warbixinta ka soo baxday guddiga sare ee hay-adda lacagta adduunka IMF, isaga oo shaaciyey inay ku dhiirigelinayso in dowladda ahaan ay xoojiyaan arrimaha dib u habeynta maaliyadda iyo deyn cafinta ee dalka. Si kastaba, dowladda federaalka ayaa sanadihii u dambeeyey waqti badan gelisay barnaamijka deyn cafinta oo dhammaystirkiisu muhiim u ah dalka si loo helo maalgashi caalami ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo haatan booqasho ku maraya deegaano ka tirsan gobolka Bari ee maamulkaasi ayaa ka hadlay muranka ka dhashay arrimaha doorashada qof iyo codka ah. Saciid Deni ayaa ku dhawaaqay go'aan la xiriira doorashadaasi iyo qorshaha xukuumaddiisa, waxaana uu sheegay in doorashada ay xilligeeda ku dhacayso. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in aysan jiri doonin cid hor istaagi karta qabsoomida doorashadan oo ah mid golaha deegaanka oo haatan si weyn la isugu hayo. Waxaa kale oo uu intaasi ku sii daray in Puntland ay horumar u tahay in 50 sano kadib ay dalka ka qabanayso doorasho qof iyo cod ah, loona baahan yahay in la wada taageero. Hadalkan ayaa u muuqda mid uu Deni uga jawaabayo xubnaha mucaaradka oo iyagu ka biyo diidan qabsoomida doorashooyinkaasi oo muran xoog leh ka dhaliyey Puntland, islamarkaana xitaa sababay dagaal toddobaadkii hore ka dhacay caasimadda weyn ee Garowe. Siyaasiyiinta mucaaradka oo shirweyne ku yeeshay Garowe waxa ay horey u shaaciyeen in qaabka loo wado doorashada ay horseedayso xasilooni darro, iyaga oo sidoo kale sheegay in doorashada aan lagu aamini karin Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Xaaladda siyaasadeed ee Puntland ayaa haatan ah mid cakiran, waxaana la isku hayaa arrinta doorashada, iyadoo ay sii dheer tahay.
Khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana la filayaa in doorashada ay bilaabato 25-ka bishan May, walow ay ka biyo diidan yihiin mucaaridka Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maanta ka qayb galay meertada 32aad ee shir madaxeedka Jaamacadda Carabta, ayaa ka jeediyey khudbad uu uga hadlay horumarka ka jira dalka, fursadaha iyo caqabadaha ku xeeran dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu boqorada, amiirada, madaxweyneyaasha iyo hogaamiyaasha Carbeed la wadaagay afar arrimood oo muhiim ah, kuwaasi oo kale ah: 1, gulufka dagaalka ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab; 2, la wareegidda ciidanka Soomaaliyeed ee amniga dalka; 3, hiigsigada qaran ee deyn cafinta; 4, xasilinta siyaasadeed dalka. Madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay waddo howlgallo qorshaysan oo dalka looga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab, loona diyaarinayo ciidanka Soomaaliyeed in ay si buuxda ula wareegaan amniga dalka, iyadoo ay qorshahaasi barbar socdaan hiigsiyo qaran oo ku aadan deyn cafinta Soomaaliya iyo xasilinta siyaasadeed dalka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa Jimcihii shalay gaaray magaalada Jidda si uu uga qayb galo shir madaxeedka Jaamacadda Carabta, iyadoo madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad oo si weyn u taageeray Ruushka dagaalka ka sokeeye uu sidoo kale goobjoog ka noqon doono kulanka Carabta. Zelenski waxa uu ku yimid diyaarad ay leedahay dowladda Faransiiska. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in uu ka qayb galo shirka madaxda G7 ee ka dhacaya magaalada Hiroshima ee dalka Jaban dhammaadka toddobaadkan. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay ciyaaraysaa door muhiim ah, waxaana diyaar u nahay inaan wadashaqaynteena gaarsiino heer cusub, ayuu ku soo qoray bartiisa Twitterka waxyar kadib markii uu halkaasi gaaray. Tirada dadka ku dhintay dagaaladii u dhexeeyey beeraleyda iyo xoolo-dhaqatada gobolka Plateau ee waqooyiga bari ee Nigeria ayaa kor u dhaaftay 100 qof, iyadoo dadka deegaanku ay baarayaan meydad kale, sida ay sheegeen dadka iyo maamulka deegaanka Jimcihii. Dabley hubaysan ayaa weerar ku qaaday xaafado ka tirsan degmada Mangu, waxayna gubeen guryo badan oo ku yaala ismaamulka Mangu Talaadii, iyadoo ugu yaraan 20 qof markii hore lagu qiyaasay inay dhinteen, kuwaas oo u badan haween iyo carruur. Rabshadahan ayaa aargoosi u ah beeraleyda oo dilay xoolo-dhaqato iyo lo'diisa oo ay sheegeen inay ku soo xadgudbeen dhulkooda bishii hore, sida uu sheegay Bello Yahaya oo ka mid ah xoolo-dhaqatada Fulani ee deegaankaasi. Guddoomiyaha dowladda hoose ee Mangu, Minister Daniel Debot, ayaa sheegay in aas wadareed loo sameeyey ku dhowaad 50 qof. Dadka deegaanka ayaa sheegay in in ka badan 50 kale la aasayo Jimcaha, xilli ay baadigoobayaan dad kale oo lagu laayahay duurka ku xeeran. Sawirka laga bixiyey rabshadahan ayaa intooda badan lagu sheegaa in ay yihiin iskahorimaad qowmiyad diimeed u dhexeeya xoolo-dhaqatada Muslimiinta ah iyo beeraleyda Masiixiyiinta u badan, laakiin isbeddelka cimilada iyo fidinta beeraha ayaa sidoo kale ah arrimo waaweyn. Intaas aynu kusoo afmir markaad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warka war labadan ku mudan waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.